Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare, oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii 11aad 2021 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuuna madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rogcadaa ah oo ka baxay qaranka Somaliland, xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kasoo qabtay xilal wasiirnimo oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kale oo uu ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka booliska Somaliland markii aynu la soo noqonay xorinimadeenna. Door muhiimana wax uu ku lahaa nabadeyntii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan iyo dibudhiska dalka. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa dadka ay ku dheer tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka Alla uga baryey inuu naxariis iyo janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo. Cawaale Yaasiin Cali,